Maxaa yeele waxaan ognahay dad sanadkii hore nala soomay ama dad bishaani dhexdeeda bilowgeeda nala soomay oo hadda aan joogin adduunyadan. Berita inaa gaaraysa ma ogid, maanta haddii Ilaahay ku gaarsiiyey, marka koowaad Ilaahay u mahadi, marka labaadna nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku salli, marka saddexaadna Ilaahay weydiiso waxaa jeceshahay, waa uu ku siinayaa insha Allahu. Niyad saalix ah haddaa niyeysatid insha Allah oo Ilaahay aa ku baridid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaan waa ina salaamayaa. Meel kastoo joogtaan insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Waa walaalkiin Maxamed Aamiin, kanaalka daawanaysaana waa Amiin Media. Walaalayaal, waxaan ognahay in aan ku dhex jirno bishii barakaasneed oo weliba kusii siqaysa maalmihii ugu dambeeyey ama kala barkii ayaan hadda kusii siqaynaa insha Allah. Waan rajeynayaa inaan ka wada faa'iidaysanay. Ilaahay naga aqbala acmaasha wanaagsan. Meel kastoo joogno aan dadaalno, wax yar ayaa haray maantayta insha Allah. Walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan nala wadaago afar qodob oo muhiim ah oo loogu faa'iidaysan karo inta hartay bishani. Intii tagtay way tagtay, Ilaahay naga aqbalo. Waxaan ka faa'iidaysanay wixii aan gafnay ama aan macnaha ka tagnana Ilaahay noo dembi dhaafo. Intani walaalayaal waxaan ugu faa'iidaysan karnaa waa marka koowaadee in macnaha Ilaahay aan xusno maalintii oo dhanba, wax yarna Allah ka dhig inaan xusno. Waa midda labaad in aan kalaamka Rabbi wax ka akhrino, haba yaraado wax un inaan ka akhrino walaalayaal ayaa wanaagsan. Tan saddexaad waxaa weeyaan walaalayaal, ducada in aan ku dadaalno oo aan ducaysano, khaasatan markii aan afurayno ama afurka uu dhow yahay, in aan Rabbigeena gacanta u taagano oo weydiisano wax kasta oo aan doonayno. Waxaan ognahay qof kasta oo adduunkan joogo inuu amuur haysato, inuu amuur leeyahay. Marka amuurtaada alla weydiiso waqtigaasi waa fursad aad u weyn oo aan dad badan Ilaahay soo gaarsiinin. Maxaa yeele waxaan ognahay dad sanadkii hore nala soomay ama dad bishaani dhexdeeda bilowgeeda nala soomay oo hadda aan joogin adduunyadan. Berita inaa gaaraysa ma ogid, maanta haddii Ilaahay ku gaarsiiyey, marka koowaad Ilaahay u mahadi, marka labaadna nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku salli, marka saddexaadna Ilaahay weydiiso waxaa jeceshahay, waa uu ku siinayaa insha Allahu. Niyad saalix ah haddaa niyeysatid insha Allah oo Ilaahay aa ku baridid. Tan kale waxaa weeyaan walaalayaal, in aan markii bishani lagu dhex jiro aan ka fogaano waxyaalaha munkaraadka ah ee soonkaana wax u dhimaya, ha noqoto qowl, hadal ha noqoto, ama ficil ha noqoto, ama aragti ha noqoto, inaan iska ilaalino oo aan ka taxadarno, in bal aan ka fogaano waxyaalaha xun iyo qowlka xun iyo inaan macnaha haba yaraato wax xun aan ku hadalno aan ka fogaano. Bini-aadana leeyahay waa ogahay, waa la qaldamayaa, ma qaldamo waa Ilaahay, laakiin aan Ilaahay usoo laabano oo toobad Ilaahay aan toobad weydiisano inuu Ilaahay toobada naga aqbalo. Qof kasta oo muslim ah oo walaalka ahna iska cafi. Cafistaas aa cafisi qofka walaalkaa ah ama walaasha ah waxay kuu keenaysaa inuu adigana Rabbigaaga ku saamaxo oo dambi dunuubtaada Ilaahay cafiyo. Saa maxaa yeele maanta dunuub ayaa naga badatay, waan buuxnaa. Qof kasto, sheekh iyo shariif, waa la dambaabayaa. Marka aan dambi dhaaf Ilaahay weydiisano, qof kastoo walaal ah kuu qaldamay iska cafi. Adduunyadan way gaaban tahay, wax yar ayaa adduunkan la joogayaa, ee aaqaro aan u shaqaysano walaalayaal. Marka insha Allahu tacaala camaladaas iyo howshaas aan ku dadaalna inta bisha lagu dhex jiro. Waxaa kaloo muhiim ah walaalayaal, bishan inta lagu dhex jiro in sadaqada la baxsado, khaasatan ehelka. Waxaad u awood inaad ku sadaqaysatid ehelkaaga kugu dhadhow, inaad waxa u awoodid ku sadaqaysatid, muslimiinta guud ahaan inaad waxa awoodid aad ku sadaqaysatid. Saa maxaa yeele waxaa ognahay dad xitaa aan afurkii waxay ku afuran aan helaynin. Dadkaasoo kale ha laga faa'iidaysto. Dhammaanteen aan ka faa'iidaysano insha Allah, oo hala afuriyo masaakiinta muslimiinta sooman.
Oo aan waxba haysanin. Midda afraad ee aan macnaha doonaya inaan ina sheego ama ina xasuusiyo waxaa weeyaan in aan u duceyno waalidkeenna, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahaba aan u duceyno waalidkeena insha Allah. Aan Ilaahay dembi dhaaf u weydiino, aan naxariis Ilaahay u weydiino hadduu dhintay hadduu nool yahabo. Tan afraad maxaa weeyaan muslimiinta dhammaan aan u duceyno, wadankii hooyana aan u duceyno inuu Ilaahay nabad iyo barwaaqo nooga dhigo insha Allahu tacaala. Saa maxaa yeelay ducooyinka waqtiga la aqbalo waa waqtiyada uu afurka soo dhow yahay. Waqti kasta Ilaah wuu aqbalaa, balse waqtiyada ugu sii muhiimsan waa waqtiga afurka uu dhow yahay iyo markaad afurto kadib, markaad salaad tukatid kadib insha Allahu tacaala aan insha Allah ku dadaalno. Tan kale aan doonayo inaan qof kasto oo muslim xasuusiyo, nafteedana xasuusiyo, waxaa weeyaan salaada taraawiixda aan ku dadaalno walaalayaal. Waa ognahay badanaa masaajidada inay xiran yihiin sababta corona awgees. Haddii masaajidada xiran yihiin macnaheeda ma ahan inay acmaashii iyo salaadii taraawiixda xiran tahay, balse gurigaaga ku tuko, meel kastoo adiga macnaha aad ku tukan karto ku tuko, haba yaraatee un rakacado tuko. Ha isdhihin masaajidku wuu xiran yahay ma tukanayo oo masaajidka lagama tukado, waa iska seexanaya, ha isdhihin. Waqtigaaga ka faa'iidayso, waa fursad aan ogeyn, fursad aanan ogeyn inayna soo mari doonto. Caawa haddaa joogtid laga yaaba caawa dambe inay gaaraysid, Allahu aclam. Marka had ka faa'iidayso, ha dhihin caawa dambe tukanayaa ama 10-ka dambe aan dadaalay, ha isdhihin walaal, walaashay, walaalkii, taasaan kugu waaninayaa. Intaas yarta ahi ayaan maanta jeclaystay inaan walaaladeeda dhammaantiin iyo nafteydaba aan xasuusino insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanayaa hadduu muuqaalkani kusoo gaaro in aad sii share garaysid muuqaalkana, aad like saartid, walaalada kalena aad khayr kala gaarsiisid. Laga yaabe inuu Ilaahay ku anfaco qof walaal ah oo aad gaarsiisay, oo dhammaanteedana aan ajir ka wada helno. Intaas ayaan doonayay walaalayaal inaan ina xasuusiyo, nafteydana xasuusiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkani. Inta aan ku kulmi doono muuqaalkan lamid ahi, waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan nabad ahaada, Ilaahay acmaasha naga aqbalo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.